الكلمات تتناثر عند وجودكم، ونرحب بكم أيضا ونتمنى لكم طيب الإقامة والسعادة. فننتقل إلى الكلمة، كلمة الترحيب لمدير الجامعة، جامعة إمام الشافعي، السيد الدكتور عبد القادر شيخ إسماعيل، فليتفضل سعادتكم مشكورا ومأجورا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kala duwan oo qiimaha iyo qaayaha badan ee naga ajiibinay naga soo qayb galaan barnaamijkan soo dhoweynta Professor Kamaal Cubeyd, mudiir Jaamacadda Afriiqiya Alcaalamiya, iyo furitaanka kuliyadda iclaamka, ugu horeeya wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenada, gudoomiyaasha degmooyinka, gudoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan marti sharafta kala duwan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr inaad ajiibteen dacwadii uu idiin fidiyey gudoomiyaha goorka golaha boorka jaamacadda, Sayid Alkhaliif Cabdiqaadir Macalnuur, oo runtii xafladdan ilaa ay muddo ku taamayay inuu mar labaad iyo mar saddexaad ay soo booqdaan Professor Kamaal Cubeyd iyo wafdigiisa sharafta badan Jaamacadda Afriiqiya Alcaalamiya. Runtii munaasabadan ma dhabna waqtiga dheereyn, maadaama waqtigu dheer yahay, way soo koobnaan doontaa. Muhiimadda ugu weyn maanta isugu imaanana waxaa waaye inaan furno kuliyadda iclaamka oo ah kuliyad fikirkeeda iyo halabuurkeeda u lahay khaliifka, oo ay hadda soo socdaan qalabkeeda iyo warbixinteeda iyo wixeeda dhan ay soo socdaan. Aana rajeynayna anagoo iskaashanayna Jaamacadda Afriqiya inaan kusoo kordhino waddanka iclaam tayo leh oo waxtar leh oo rag dad professionaal ah aan soo saarno oo warbaahinta qayb weyn ka qaato waxtarkeeda, insha Allah. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa mar labaad. Sidoo kale yaan hilmaamin madaxda jaamacadaha, ugu horreeya Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Kooneyn, oo runtii Jaamacadda Muqdisho ay ahayd jaamacadda u sababka ahayd in Jaamacadda Imaam Shaafici ay furanto. Doctor Ibraahim, guddoomiyaha nalaga joogo maanta, jazaahu Allahu khayr aljazaa, inuu aqbalay ducadii dacwadii aan u dirnay. Martida dhammaan waa soo dhaweynaya maqaamaadkooda iyo ay ku kala sugan yihiin ama ay kala leeyihiin. Naga raalaada haddaan wax ka gaabinay, waqtigu jira oo gaaban awgeedna aad baan soo barnaamijka soo gaabinay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kasoo qayb galno munaasabaddan. Midna Professor Kamaal Maxamed Cubeyd oo runtii Jaamacadda Ifriqiya iyo sida ay doorka uga qaadatay waxbarashada dalka Soomaaliya oo marti noo ah, aan kusoo dhaweyneyna caasimaddii Muqdisho, iyo ka qaybgalka munaasabaddan iyadana furitaanka kuliyadda iclaamka ama warbaahinta ee Jaamacadda Imaam Shaafici. Runtii waa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u aragnaa runtii fursad fursadaha ugu qiimo badan oo isku darsamay. Midna profesorka aan soo dhaweyneyno oo runtii aan tusayno sida Soomaalidu ugu faraxsan tahay, ugu qanacsan tahay. Muddo weliba waqtiga ugu adkaa ilaa iyo haddana daba jooga sidii tacliinta Soomaalida loo tayeyn lahaa, korna loogu qaadi lahaa, iyo in kuliyaddan oo muhiimadda gaarka Imaam Shaafici oo iyadana mu'asaso si tayo leh ugu soo biirtay tacliinta sare dalka, muddana runtii ka shaqeynaysay sidii bulshada loo barbaarin lahaa, maantana u garatay Soomaaliya bacdamaa dadku ay yihiin dad afmaal lagu tilmaamo ama oral society, in muhiimadda ay u leedahay in aqoontooda, xirfadooda iyo waayo aragnimada dhankaas la kordhiyo. Taas aragtida dheer waa uga mahad celinaynaa khaliifka iyo dhammaan mu'asasada. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa kuliyaddan inay noqoto kuliyad runtii wax weyn ka beddesha arrimaha iclaamka dalka. Soomaalidu si kastoo marxalada adag ugu jirno, haddana adduunka xagga xoriyatul qowlka meel wanaagsan baan uga jirnaa marka la fiiriyo sida dadkeenu dhalinyarada u jecel yihiin, sida bulshadaba qof walba markaad salaanto, "Salaamu calaykum" dhahdo, waxa ku xiga waxaa waaye maxaa la sheego. Marka dad dhana waxaan nahay oo marka ahmiyad gaara ayay noo leedahay. Ahmiyaddaas tayadoo la kordhiyana waxay keenaysaa in isla xisaabtanka iyo horumarka bulshadaba ay isbarbar socdaan. Marka runtii taasna aadaan usoo dhaweyneynaa. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dadaan guri iyo hooy haysanin, haddana qoysku inuu wada taleefon wada haystaan oo mobile ah. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa tayadaasoo la kordhiyo inay wax weyn kordhinayso.
Waa soo aragnay sanooyinka u dambeeyey warbaahintu heerarkay soo martay, oo runtii warbaahinno aad tayo u leh inay magaaladan hadda joogaan iyo gobollada kaleba, oy ka mid yihiin Goobjoog, Kulmiye, Mustaqbal, Dalsan. Waxaa moodaa mar walba oo warbaahinta la casriyeynayo waxay ku timidna wax kale maaha, dadka ay mas-uuliyiinta uga dhiibteen ayaa waxay ahaayeen dad wax soo bartay, aqoon u leh maadadaas iyo iclaamka. Tanna inay noo soo saarto suxufiyiin ku takhasusay arrintaas waxay noo taraysaa wax weyn dalkana, bacdama hadda uu kusii socdo in doorashooyin hal qof iyo hal cod loo gudbana, wax weyn bay ka tartamaysaa. Hadhow wax lagu tartamaya waxay tahay maxaa la qabtay iyo tii hore ahayd hebel laguma dhaamaya bahashan ciriirso waa soo gabagaboobaysaa hadda. Waxaan rajaynaynaa marka kuliyaddana inay tayada ilaaliso, inay bulshadii wax kusoo kordhiso, inaan laga xishoon sidii loo sixi lahaa qaladaadka jira. Marka runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayna, aad iyo aad kaga mahad celinaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaqiiqatan waa mowqif aad iyo aad xaraj aniga igu ah kolkaan halkan oo kale joogo, madaxdii dalka oo dhan oo fadhida iyo ustaadkaygii, maxaanku idhaha, ilaa dugsi sare iisoo ahaa macalinka iyo ustaad iyo dhinac walba ii ahaa, macalinka ii ahaa, oo Professor Kamaal Maxamed Cubeyd, oo mu'asasadu maanta madaxda ka yahay. Aniga aan dugsi sare ka bilaabay 80-meeyadii, dhowr iyo 80-kii aan ka bilaabay. Waqti waxaan xusuustaa 90-meeyadii ayaa qolyaha arrimaha ardada jaamacadda waxayna dhihi jireen Jaamacadda Muqdisho aad ka dhigteen. Jaamacadda Muqdisho waqtigaa ma furnayn, laakiin waxay filayeen inay Muqdisho kolley jaamacad magacaa la yidhaha ay jirto. Marka kolkay nala kaftamayaan waxay dhihi jireen jaamacaddii waxaad ka dhigteen Jaamacatu Muqdisho, aad Markas Alislaami Alafriqi iyo Jaamacatu Afriqiya aad ka dhigteen, idinkaa ugu badan way. Macnaha waxa weeye jaamacaddiinii oo kale noqotay. Waxaa dhici karta markaa dhowr boqol inay jireen, laakiin maanta madaxda dalkeenna qayb walba ay tahay, gobol kasta ood maanta tagto waxaa madax ah dad uu ustaad profesorka Kamaal Cubeyd uu soo saaray ayaa haddii galbeed la tago, waqooyi la tago, bari la tago, dhinacaa tagtaba maanta dalkiisii. Waxaan u malayn waxa ugu fiican ee dalkeennu kolkuu burburay dalku maanta matalaya inoo qabteen cid inoo qabatay. Inta kale markay inoo keeni jireen timirta iyo abaarta ay dhihi jireen waxay cunaan, iyagu waxayna siin jireen aliqaata tacliimiya. Wax la yidhaha iqaata tacliimiya waana ta wax tartay wa Suudaan waxay inoo qabatay aliqaata tacliimiya, albaabadeenna inoo furtay, airport iyo dekad meel alle meeshaad ka soo degto xataa sharci looma fiirin jirin. Xuduudda 90-meeyadii Soomaaliya kolkii dadka Soomaalidu ay qaxeen Etoobiya dhex mari jireen, si iyagii Itoobiyaanka loo karta ciidamada amarkii la siiyey ciidamada dalka Suudaan. Soomaalida waxay weydiin jireen kolkay yidhahaan Soomaali baan ahay, baasaboor ma ahayn, Soomaali miyaa tahay? Qur-aanka Ilaahay akhri, qur-aanka akhri ayay dhihi jireen. Marka inuu Soomaaliya waxay ku garan inuu qur-aanka akhriyo. Saa daraaddeed profesorka aada iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxay inoo qabteenna wax maanta intan lagu soo koobi kara ma aha. Suudaan garabkeennay joogsadeen, waxay joogsadeen wadamo badan baynu adduunka tagnay, laakiin qaxooti baynu u dhaafnay. Dowlad Suudaaniya waxay diiday in xataa UN-ka ardada Soomaalida iyo dadkii Soomaalida ee socday inay UN-ku ay qaabisho, way diideen. Waxay yidhaheen dadkan dalkoodii bay joogaan. UN-ku warqadihii ugu horreysay Soomaali kolkay 91-dii tagtay, qaxootiga UN-ka qaabilay Soomaalida, warqaday siiyeen dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha gudaha loo soo diray, warqadihii baa laga ururiyey. Waxaa la yidhi kuwanu dalkooday joogaan, hadday gaajaysan yihiin iyo hadday wax cunayaanba dalkooda ay fadhiyaan, ma qaabilaysaan. Saa daraaddeed dalkii Suudaan wax ku soo bartay maanta dalkay joogaan Suudaan. Marka halkaasay waxay inoo qabatay UN-kii ina ururin lahaa sida Masaari iyo dadkii tegay dalalka kale ayaa la yidhi kuwanu dalkooday joogaan, qofka Soomaaliga lama xidhi jirin dembi kasta uu sameeyo qofka Soomaaliga. Waad ogtihiin Soomaalida waa qaabdarri badan oo qawaaniinta ma ilaalino. Suudaan qawaaniinta laguma dabaqi jirin ardada Soomaalida iyo kuwa ardaygu dhaqankiisu inta badan wuu iska fiican yahay, laakiin kuwa socda ee Liibiya meelo socda xataa kolkay dembi sameeyaan waa Soomaali, waa la iska dhaafi jiray. Saa daraaddeed abaalgudka maanta Suudaan ay nagu leedahay dawla iyo shacabba waxay nagu leedahay inaan Ilaahay u barina maanta marxaladay marayaan. Ilaahay cadow badan bay leeyihiin, cadowga saynu inagu cadowgaynu leenahay Isku cadow baynu nahay innaga iyo iyagu maanta. Marka Ilaahay maanta tabarteenna waxa weeye, inkastoon tabar daran nahay, inaynu maanta Suudaan garab joogsanno, masaajidda kolkaan joogno aan u ducayno, kolkaynu jalasaadka fadhino aan u ducayno Ilaahay cadowga dhinac walba ka jira Ilaahay inuu ka nabadgeliyo oo dalkaa badbaadiyo. Waa dalkeennii, way inaga xigaan ummadaha kale oo dhan, cid walba way inaga xigtaa Suudaan maanta. Qofka Soomaaliga Suudaan kolkuu joogo 20-kaa sano waxaa walaalkaa lagu gartaa kolkaad rafaadsan tahay. 30-kaa sano Suudaan waxay ina tuseen inaan walaalanahay, hore waanu ogeyn, laakiin way ina tuseen. Marka inaynu ducadaa ku kaalmayn, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shacbi nahay iyo haddaan madaxa nahayba. Intaa waxaan kaga gudbayaa Professor Kamaal kolkuu halka fadhiyo Jaamacaddu Afriiqiya keliya ma matala, Suudaan oo dhan buu matalaa. Shacbiga cadiimka ah ee casiiska ah ee sharafta leh ayuu matalaa. Marka inaynu sidaa u ogaan intaasuu matalayaa, Ilaahay aan u barina. Shacbiga marxalo adag buu marayaa, cadowguna afarta dhinac buu kaga soo duulay. Cadowgaasoo horeyba ay usii lahayn afarta dhinac ayaa maanta tabarta iyo maaragtay meeshii ugu xumayd uu maraya. Marka Ilaahay aan u barino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa Suudaan inuu badbaadiyo, cadowgana uu ka badbaadiyo, Soomaaliyana uu badbaadiyo. Waa laba shacbi casiis oo walaala ah oo isku dhiiga oo isku dad ah, isku dadnimo ah. Marka adduunkana maanta wax dadnimo ah lagama rabo. Marka Ilaahay Suudaanna ha badbaadiyo, hada shacb alcadiim almidyaaf Ilaahay inuu badbaadiyo Ilaahay aan wada barino. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsanahay. Way ila tagtay, hadalku uu ila baxsaday, xamaasadda iga keentay ustaadkayga iyo duruufta iyo siduu noogu soo. Aniga secondary school baan ka bilaabay 88-dii. Maalinkaa wuu taagnaa, maalinkii ugu horreysay een xadaray jalse aan arko oo ardada uu la hadlayey, dacwo Ilaahay buu kala hadlayay, isagoo ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, Morocco ka yimid, uu ka daba tegay arda dugsiga markas islaami ka baxday, isagoo ka sheekayn ilaa maalinkii meeshuu taagnaan xusuusnahay. Maantana waxaa laga joogaa dhowr iyo 30 sano ayaa laga joogaa, halkii buu taagan yahay. Marka waa daaci, waa mufakir, waa nin daaciya mufakira, maxaan ku idhaha, casiiza, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ayuu inagu wada yahay dhammaanteen. Marka mar labaad iyo mar saddexaad profesorkeenna waan soo dhaweynayaa. Khaliifkuna aad buu u mahadsan yahay inuu inoo soo dhaweeyo maaragtay profesorka uu ina wada matalo kulligeen. Ehel buu u yahay, muasasatu Macalin Nuur ayuu macda ka yahay, iyaduu matalaya isagana meeshii ugu sharaf badnayd aynu deefkeenna casiiska kusoo dhaweyn lahayn weeye tanna maanta. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iga raalli ahaada madaxda dalka iyo aqoon-yahanka inta meesha fadhidaba. Haddaan hadalka ila taraaraxay, waxaa weeye mowqifka ayaa keenaya, meeshaan taagnahay ayaa keenaysa. Aad iyo aad baad umahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsannahay Jaamacatu Imaam Shaafici iyo dowrka ay ciyaaraysa muddo yar iyada oo jirtay, waa dowr cadiima. Marka halkaa kasii wad Khaliif, annaguna garabkaagaan taagannahay. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad umahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Kamaal oo aan oran karo markii aan taariikhda Soomaaliya dib u fiirino, taariikhda Soomaaliya waxaan u malaynayaa dhinaca ajaanibta marka la eego hal qof ayay siistay abaalmarintii ugu sarreysay oo ahayd runtii qofkaasna uu ahaa Maxamed Kamaaludiin Salaax. Waxaan u malaynayaa in badan oo dhallinyaraa inayna ogeyn qofkaas, laakiin Masri ahaa, saddexdii qof oo United Nationku ay usoo direen Soomaaliya inay xornimada gaarsiiyaan ka mid ahaa, Colombian, Philippine iyo Masaari buu ahaa. Marka Maxamed Kamaaludiin Salaax wuxuu ahaa xubin ka mid ah saddexdaa xubnood oo loo soo diray inta loo keenay inay Soomaaliya xornimada gaarsiiyaan. Waxaa lagu dilay Muqdisho 1957-dii. Doorkii uu ku lahaa xornimo gaarsiinta Soomaaliya aawadeed waxay dhashay in lagu siiyo markii aan xornimada qaadanay abaalmarintii ugu sarreysay. Waxaan filayaa qofka labaad haddaan ajnabi uma quuro inaan idhaahdo muxuu ahaa Sheekh Kamaal waa shakhsi Soomaali ah, laakiin midii Kamaaludiin la siiyey mid lamid ah inuu istaahilaan aaminsanahay. Weliba mas-uuliyiin badan oo halkan fadhida waxaan ka codsanayaa wasiirka cadaaladda iyo khaliifka iyo wasiirkeena hore arrimaha gudaha iyo dhammaan senatarada iyo inay hawshaas anigoo aan hormuud ka noqdee ayagala shaqeeyaan. In badan oo sida uu sheegay camiidka kuliyadda Muqdisho, in badan oo igu kaalmeynaysana inay baarlamanka iyo meel walba ka buuxaan.
Na waan filayaa. Marka hawshaas inaan u qumno soo diyaar uma nihin. Middaas waxaan leeyahay martida sharafta leh nala joogta. Midda labaad oo keliya rabo inaan ku daran, waxaan leeyahay mu'asasadan shalay markii daraad la furaayey conferencekii waxbarashada, waxaan ku faanay inaan ahaa productigii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ku faanayaa inaan ahay productigii mu'asasada Macalin Nuur. Halkaanaan ka soo baxay, halkaanaan qur-aan ku bartay, halkaanaan kusoo tarbiyoobay. Iyadoo mawlac dugsi ah qur-aan ayaa la ii keeni jiray oo aan wax ku baran jiray. Iyadoo maanta jaamacaad iyo qeybaheedii kala duwanaa oo leh aan dhex joogana, sharaf ay ii tahay. Mar labaad laba tusaalaan ka soo qaadanayaa. Mid horaan u sheegay, laakiin mid habeen dhaweedaa la ii sheegay, ani ma ogeyn. Mid horaan u sheego waxay ahayd aniga oo arday iskoolka Dhagaxtuurka ah ayaa imtixaanka markaan galayay, macalinkaygii baa soo wacay, soo waday, Macalin Nuur buu ii keenay. Wuxuu yidhi, ardayga qura imtixaan buu gelayaa, qalinka ugu tuf. Waa la iigu tufay. Weliba qisadu qalinkaas lahaa sidaan u ilaalinayay oo meel u gelinaya habeenkii ayuu iga dhumay. Mogta wax haddii taxafudka laga badiyo, ilaalinta laga badiyo, wuu dhumay. Meelaan geliyaan waay subaxda markaa imtixaanka aaday, bal qalinkii kaale hel. Anna awal dadkaan ka qarsanaya. Mar dambe haddana macalinkii markuu anoo ooyaay arkay buu igu soo celiyay macalinkii oo haddana ii keenay, Macalin Nuur ii keenay, uu igu tufay markii labaad qalin labaad. Taas mid bay ahayd. Midda labaad ma ogeyn ficlan. Habeen dhaweed baa anigoo hooyaday la joogay ayaan waxaan weydiiyey, soo og sheekeysanaynay baa waxay i tiri, yaa mu'asasadaa soo gashay iyo Macalin Nuur iyo sheekadii waxaasa soo gashay ka warqabtaa bay tiri. Dakharkaas dakhar weyn baa halkaa iiga yaalla oo ilaa 7 qodob la kolay. Birta calanka oo iskool Dhagaxtuur anoo dejinayo bay qabsatay meel. Markaasaa la yidhi, adaa caata oo yare fur. Waa fuulay, birtii baan kasoo fujiyey, gacmihii baan kasii daayay, markaasaa dhulku dhacay. Dakhar baa igu dhacay. Dakharka markii isbitaalka lagu geeyey bay tiri oo macallimiinta ay ku soo celiyeen, Macallin Nuur bay kuu geeyeen oo kugu tufay bay tiri. Habeen dhaweed bay ii sheegtay. Jazaak Allah khayr, Ilaahay hooyada Allah barakeeyo. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan mu'asasadan iyo maanta nuurkaas lood arkaysaan jaamacaadka waaweyn noqotay inaan iyadana productigeedii ahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Warka oo xeer ilaaliyuhu waa sharci, marka inaan sharcigaas kaala shaqeyno oon hirgelinaan mas-uuliyaddeeda qaadanayna. Waana mahadsanta, aada iyo aad baa u mahadsan tahay runtii. Doctor Ibrahim baa sheegay, Professor Kamaal Cubeyd iyo Suudaan 30kii sano oo lasoo dhaafay, dadka hadda 20 bay ka dhigeen, 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa ka soo baxday kumanaan arday ah. Wax dib u kabashada Soomaaliyana waxay ka yihiin lafdhabar. Waa askar aan dacwoonin oon hadal oon qaylin. Waxay dhigaan iskoolada, waxay ka shaqeeyaan hay-adaha, waxay ka shaqeeyaan jaamacadaha, waxay ka shaqeeyaan dowladda. Yani waxay joogaan beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo fields aadnaan ka malayn karin ay dadkaas joogaan. Waxaa intaas marka wehelisa, marnaba marnaba lama arkin ayadoo dowladda Suudaan ay ka qaylo dhaaminaysa, ay leedahay dadkan tirada badan leh ood maalin walba nala kusoo wadaa nalaga joojiyo. Hadda waxaa jooga 8000 oo arday oo Soomaaliyeed oo jaamacadaha Suudaan wax ka barata. Marka yani runtii professorka iyo jaamacaddiisa iyo dalka Suudaanba waxay naga mudan yihiin abaalmarin, laakiin professorka wuxuu ka mid yahay dadka ugu badan ee u dhabar adeega arrintaas ee Soomaalida jecel. 4tii sano hadda lasoo dhaafana waddanka wuxuu yimid lix mar. Maalin walba markuu yimaadana weliba wuxuu la soo kulmaya iyadoo ama qarax dhacay ama maalinta ku xigtuu dhacayay, haddana wuu yimaadaa isagoo qoyskiisa iyo wixiisa cabsanayaan. Marka waa in yani shukri khaas uu leeyahay arrinta aad garatayna, adiga iyo wasaaradda cadaaladda jooga iyo ka badan uu mudan yahay inaan kaala shaqeynaan diyaar u nahay. Aad iyo aad baa umahadsanta. Qodobka labaad waxa weeye Khaliifa Macalin Nuur iyo Jaamacat Alimaam Shaafici. Doctor Ibrahim baa ka jooga. Berigii jaamacadaha la furay, berigii inta burbur ku dhacay iskoolada la furay, dadku waxay lahaayeen horta iskool maxaa loo furayaa, dowladaba ma jirtay. Iskoolaa la yegleelay yaryar.
Waxaa la yidhi bal ibtidaa'iga waa loo indhaqarsaday. Dugsiga sare markii la furayay, dadku waxay yidhahdeen dugsi sare maxaa loo furaya, dowladaba ma jirtee. Dugsi saraa la furay. Jaamacadda Muqdisho jaamacadihii ugu horreysaa la furay, oo jaamacad see loo furay, dowladaba ma jirtee. Horta Doctor Ibrahim iyo ragaan annagu ka mid nahay, sidii aan usoo wadnay baashi Ilaahay dowladu noogu keenaba waa isula nimid saan usoo wadnay. Mararka qaar hadda marka waxaan maqlaa dowladdii oo le jaamacadihii wax fiican kama shaqeeyaan ama jaamacaddii ma raggeena dowladoo leh. Marka waxaan rabaa inaan u sheego horta baashan SNMta waxaan ka maqli jiray kaadida baa loo soo cabee, baalada horta kaadi baa loo soo cabee. Si fudud marka inuu nin intuu yimaado asoo boorso wata meelaan ognaa weliba ka yimaado, ma raba aniga dadka diyaasbarada ku fogaada maaye, inuu dadka fiifiiriyo yidhahdo jaamacaddan intaa ka qaldan kana intaa ka horta wixii inaad wax ku darto inaad isku daydaa la rabaa. Waxaa la rabaa jaamacadahan iyo meeshay ka yimaadeen iyo duruuftay ku yimaadeen dadkii soo joogaya og. Waabaan waxaan u bixinay internal displaced universities, jaamicad naasixa. Lama maqlin jaamicad naasixa. Jaamacadda dhan oo isay u dhan tahay Doctor Ibrahim waxay degan tahay meeshaad ka warhaysaan oo halkaas Carafaad ka kor kulligeed waxaa laga maqnaa wax ku dhow 10 sano. Jaamacadda Simad maraa ciidanka Itoobiyaanka intay degeenay albaabadii waxay ka dhigteen xaabo asay ku shiteen habeenkii si isugu kululeeyaan. Waxaasaa la soo maray. Hadda maanta beelaa la joogaa, meesha la joogo wasiirka tacliinta hadda jooga waa mahadsan yahay. Kii hore hadda waaba ku qaraxday miinadeeniyaa la kacday intuu jaamacadaha isku taataabtay. Waxaan dadka u sheegaynaa marka jaamacadaha iyo iskoolada iyo waxbarashada toosin iyo tale ku daradii mudan yihiin, handadaad ma mudna. Yaan la siyaasadayn mashruucaas, ah mashruuc siyaasadaysan maahan, yaan la siyaasadaynin. Wix lagu dari karo ha lagu daro. Jaamacat Alimaam Shaafici waxaan rabaa marka doctoorka Khaliifa iyo ragga ka shaqeeya iyo gabdhahaba idaafa jadiida oo leh ta'siil diiniya leh, casrina ah iyo isku wada. Marka wuxuu dheer yahay dadka kale, wax badan uu dheer yahay, yani idaafa ta'siiliya oo tasawufiya oo dhaqanka Soomaalida iyo asaaladeena ka cabiraysa uu leeyahay. Marka khaliifadana waa u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa in mu'asasadii Macalin Nuur la joogteeyo, liannahu mu'asasadu yani waata la yidhi maogtaha culummadu waxay ku joogtaa cabra alculamaa, ay ambiyadu markay waarayso culummadaa lagu reebaa, culammaduna waxay ku hari kartaa in mu'asasaadkeedu au haraan. Marka mu'asasada harideeda iyo siduu uga shaqeeyay khaliifka weliba si gooni ah waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo khaliifadu. Intii badan hadda xerooyinkii iyo wixii xeradii markii la aaday, xeradii waa socon weyse. Wax haddaadan marka iscasriyeynin ma soconaysa. Marka khaliifka waxaan uga hambaliyeynaynaa siduu isku casriyey. Ha haddii kale xerihii oo dhan waa lasoo xiray, kuwa la weeraray iyo kuwa wixii. Marka isagu laakiin hadda wuxuu fahmay in casri cusub ilaa mogta teknolojiyada dadka wada waad aragto, ilmihii yaraayo kula socday kulamaba socdaan, Facebook iyo WhatsApp iyo game iyo ay ku jiraan. Marka haddaad tirahdo wallahi wixii digriga xataa waa inaad geliso app oo habeenkii rabbi salli asoo akhrina oo soo aad soo toosid oo rabbi salligii la fududeeyo oo laga dhigin inaad xerada timaado keliya. Marka khaliifka waa u mahad celinayna, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Lakum shukri wa taqdiir. Waxaan u hambalyeynaynaa kuliyadda cusub oo la furayo inay idaafo tahayna waa huba. Doctor Ibrahim oo ahay dadka ugu horreeyey fieldiga iclaamka markaan jaamacadda tegey, dabcan ninka la yihahdo Cabdifitaax, xildhibaan Cabdifitaax waa mahadsan yahay. Dabcan aniga iyo Ibrahim iyo hadda hadduu Ibrahim sheegan aniga inaan iska aamusaa ii roneed, laakiin markuu leeyahay Ibrahim waa guursana, aniga iyo Ibrahim horta Ibrahim hal sano iga horreeyey. Marka markaas agteeda anigana guursaday, ninkaana waa yaray. Laakiin hadda ninka waa nin nala ego, wixii waa nagu haystaa, baarlamaanka waa nagu dhibay, meel walba saa nooga horreeya. Marka Doctor Ibrahim ninkii keliya fieldiga iclaamka aaday oo ahay berigaas, darkeena qaanuun iyo shareeca iyo luqa carabiya iyo juqraafiya waxaasaa la aaday. Khabiirka oo arrimaha akademiga ee iclaamka dadka joogu ka mid yahay. Dabcan Liibaanna waa joogaa oo madaxda iyo agaasinkii dadkan oo dhanna waa reer Suudaan iyo Lafey iyo alustaad Xasan Xundubey safiirkiina waa joogaa oo dee asagu khabiiran fi idaacaadka caalamiga u gudbaba, asagu waa ka gudbay, mumaaraso ku daray akademiga. Marka in kuliyaddana odageedii uu joogo oo laga taliyo kuliya casriya runtii, Professor Kamaal Cubeydi agteeda waxaan kusoo arkay kuliya very modern ah oo waa meeshaan marka hadda khaliifka aan leeyahay iqtibaas, yani yuqtabas ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum iqtadi. Meel markaa aragto waa in il kuu baxdaad hore u socotaa moogta.
Horta anigu waxaan rabaa inaan khaliifka xoogaa ka sheekeeyo, maxaa yeelay munaasabadda tan waxaa sabab u ah juhdi badan uu ku sameeyey. Waan xusuusaa aniga iyo isaga iyo Sheekh Daahir annagoo joogna Imaaraadka Carabta, uu sheekhu khaliifka wuxuu ku taami jiray inuu sameeyo jaamacad.
Markaas ru'ya u ahayd, vision bay u ahayd uu ku fakarayay, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaan ka markhaati furayaa anigu juhdigii uu geliyey iyo dadaalkuu geliyey, meelahoodii waa la hayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waxaa kaleeto dheer, khaliifku wuxuu haddana mathalayaa dariiqatu suufiya, wax badan oo dadaal oo kaleeto waxbarashada ka sokow uu galay, dadaalkooda iyo waxbarashadooda iyo ururintooda iyo dhexdhexaadintooda iyo dagaalkaasna khaliifku aad buu iyadan ugu mahadsan yahay. Ya ha, waxaan kaleeto iyadan rabaa inaan raaciyo codsiguu soo jeediyey Xeraaliye Axmed saaxiibkay oo ah Professor Doctor Jamaal in loo raadiyo biladii labaad sidii tii Kamaaludiin Saalax oo kaleeto, waa mudan yahay. Professor Ibraahimna waan ku faraxsanahay in historygaas aan mar afkiisa ka maqlo, wakhtiga dheer uu kusoo qaatay Suudaan. Waana salaamantii, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa dhammaantiin, xeer ilaaliyaha qaranka, xildhibaanada labada gole, wasiiradii hore ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada kale oo meesha ka jooga, iyo dhammaan bahda garsoorka dadka ka jooga iyo saxaafadaba, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabo inaan hadalka dheerayo. Sidii loo sheegay Doctor Kamaal Maxamed Cubeyd, wixii uu ka qabtay dalkan kolley waan idinka dhegaysanay. Maanta waxaan maqalnay Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Simad, xeer ilaaliyaha iyo intii kale oo saaxiib la ahayd ammaanta iyo aqoonsiga loo haayo waan dareensanahay. Sidaas daraaddeeda waxaan ayidayaa xeer ilaaliyaha soo jeedintiisa inaan isku dayno dadka waxa noo qabtay oo marxaladaas sharaf ahaan gaarsiisan in anigana qiimayno. Marka arrintaas inaan ka wada shaqeyno diyaar baan u nahay. Taas marka laga gudbo, Suudaan dhibaatadii lasoo maray 30kii sano, waxaa xaqiiqo ee la og yahay dadka dowladda ku jira iyo dadka maaragtay kale bannaanka ka jooga iyo dadka oo mujtamaca caadiga intii waxa kusoo baratay. Markaan arkay waxaa ila noqotay yacni inaan Suudaan nafteeda dalka dadka dhan Suudaan joogeen oo hadda kusoo laabteen. Yani waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan. Taas waxaa tusinaysa calaaqaadka labada dal ay lahaayeen. Wadamo badan kale jiray oo ayagana na caawiyey, laakiin numberka ka imaanaya Suudaan oo waxa kusoo bartay in numberka hadda joogo oo 18,000 number la yaraysan karo maha. Marka waxaan leeyahay shacabka Suudaan waad mahadsantihiin, khaasatan dadka ku xiran doctoorka oo kale Soomaaliya, waad mahadsantihiin aan leenahay. Waxaan Ilaahay ugu barinaynaa marxaladan hadda ay marahayaan Ilaahay inuu khafiifiyo, nabadgelyo Ilaahay inuu ku soo celiyo. Suudaan dhibka gaara waa dhib oo Soomaaliya gaaray, Soomaaliya dhibka gaarana Suudaan dhib gaara wey, maadaama calaaqaadkan xiriirkan ay meesha jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in loo duceeyo Ilaahay dalkooda inuu u dejiyo. Mu'asasada oo khaliifka hogaamiyo run ahaantii doorka ay ka qaadatay ayadana in maqaamka ay ku leedahay dalka Soomaaliya waa maqaam weyn, door weyn waa ka qaateen. Ayagana waxay u adeegahayaan bulshada Soomaaliyeed in dadka ducafada ah. Ayagana waxaan ugu mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan ay hayaan. Magaca jaamacaddan wadato waa magaca weyn, Imaamu Shaafici taariikhdiis, qowl lqadiim iyo qowl jadiid haddaad akhrisataba labada yacni meel oo baxrulbuxuur wey. Marka Inay saas noqotaa loo baahan yahay oo cilmigaas iyo aqoonta. Adduunyadana hadda waxa lagu tartamahaya waa casri almacrifa, cilmi wey. Cilmina waxaa waaye min almahdi ila alaxdi. Marka waxaan haysanayna caalamka Soomaaliya haddaad fiiriso khayraadka Ilaahayna siiyey iyo mandaqada meeshaan waddankan ku yaallo ee caalamku siduu soo fiirinay Soomaaliya, waxaan ugu bixi karnaa un cilmi iyo aqoon. Jaamacaddan keli ma ahe, jaamacadaha kale, jaamacada Muqdisho hadda oo guddoomiyahana la fadhiyo, Simad iyo jaamacadaha kale, waxaa la doonayaa tayada ardayda ka baxaysa jaamacada in lagu dadaalo inay sarreyso. Yacni arday oo tayadiisa aada u sarreynin haddii aada mujtamaca aad ku soo dayso, mujtamaca waxqabadkiiba yaraana. Tayada in lagu dadaalo yaan rajaynayaa. Kulliyada hadda laga hadlayo, kuliyat liclaam, macrifada marka la fiiriyo iyo isgaarsiinta, waa meelaha caalamka ugu muhiimsan oo hadda macluumaadka ka baxo. Dastuurkeenana haddaad akhristo qodobka 18aad, iclaamku wuu ka hadlayaa xorriyada, waa ka hadlaya saxaafada iyo qofka inuu ra'yigiisa jeedin karo. Waxaa marka taas la imaanaysa waajibaad iyo xuquuq. Adoo bixinayso ra'yigaad, iclaamka waxaad ku qorayso, waa inaad dhoortaa dadka kale xuquuqdooda iyo waajibaad. Waddamada waxay leeyihiin shuruuc oo loogu talagalay qofka dhibaatada u geysto maqaal uu qoray mise hadal uu yidhaahday, waxa loo yaqaano magdhow, damage waxaa la yidhaahdaa. Waa baab gooni oo shuruucda lagu akhriyo. Sharciga saxaafadana kolley hadda waa ogtihiin, isbeddela lagu sameeyay, baarlamaanku maraya. Dadka saxaafada ka shaqeeyo waa inay ogaadaan oo la baro, jaamacadahan lagu baro waajibaadka ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin, si maaragtay u imaanin xadgudub. Jaamacaddan runtii markaan akhriyey qoraalka meesha ku qoran, aad iyo aad baan ugu farxay inay leedahay department fara badan ay leedahay xagga sharciga, weliba shariica walqaanuun. Shariica runtii aad iyo aadaa loogu baahan yahay, shariica walqaanuun. Dalkeena waxaan aaminsanahay burburka waxa keenay, dad badan waa igula doodaan, ani waxaan dhahaa cadaalad daraa keentay. Doodayda saasay ku dhisan tahay. Cadaalad darra hadday dhacdo, mujtamaca ma hagaagayo. Yacni geed aada jiridka ka goynayso oo kale ay noqoni haddii cadaalad darro jirto. Marka waxaa loo baahan yahay marka mu'asasaadkeena oo cadaaladda qaabilsan inaan dhisno, garsoorkeena inaan dhisno oo nagala jooga xeer ilaaliyaha hadda, inaan dhisno golihii adeega garsoorka oo u adeegi lahaa garsoorka dalka inaan dhisno, in meelihii goobihii lagu baran lahaa aqoonta sharciga ee qaanuunka inaan dhisno. Koley jaamacadooyinkan sidii hore loo sheegay aad iyo aadaan ugu mahad celinaya muddooyinkii lasoo dhaafay, 30kii sano dadaalay. Aqoontii haaba marmar laga yaabo sidii rababa yaay ahaanin, laakiin dadkaas soo halgamay muddadan dheer ilaa hadda ku jiro, aqoontii ay bareen ayadoo duruufaha adag yihiin, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay dalkeena wuxuu ku socdaa maalinba maalinta ka dambeysa waa sii fiicnaanaya, waa dhismaya. Haddana noo sheegaya meeshan aan joogno nafteeda lama mari karin oo meeshas dhibaatadii meeshan ka dhacaysa haddana noo sheegay. Marka dalkan anigaa iskale, anigaa la rabaa inaan horumarino aqoontiisa, anigaan rabaa inaan maaragtay dhaqaalaha, arrimaha bulshada, garsoorka iyo wax soo saarka dalka inaan badino si aan u noqono dal isku filan. Marka doctoorkana mar labaadaan u mahad celinayaa, mu'asasada iyo jaamacada Imaam Shaafici aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Isku xirnaashadaana aad bay u fiican tahay. Jaamacadaha Dalka iyo jaamacadaha kale oo dalalka kale inay isku xirnaadaan, aqoontana laisweydaarsado. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay guuleysta, Soomaaliyana ha guuleysato, Ilaahayna hana waafajiyo maaragtay sidii khayrka ku jiro, dalkeena nabad iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma aqaano si aan u cabiro wanaagga badan meeshaan laga sheegay ee ku sugan ahlu Suudaan oo ku sugan Jaamacat Afriqiya oo ku sugan Professor Kamaal Cubeyd, raggii cabiri lahaa oo mudnaa oo la soo noolaaday, soo dhadhamiyey macaanteeda in Suudaan la tago, wax laga barto. Maanta microfonka in loo dhiiba istaahilay, waqtigii cariiri ah dartiis waa la soo gaabiyey. Doctor Abubakar, jazaak Allahu khayran. أتذكر آخر اللقاء لنا مع البروف في هذه القاعة. Marka ugu dambeeyay Doctor Abubakar ka sheekeeyey marxaladii ay soo mareen. Waa xasuusanaya habeenkaas, طيار وما طيار ما أدري، أول مرة سمعت أنا هذا يا inuu hadlay ahayd. والشاعر الكبير سفيرنا الدكتور حسن حندبي oo له أشعار، يعني هو شاعر باللغة العربية وباللغة الصومالية، له شعر يعني بالعشرات الأبيات يثني أهل السودان وأهله، وأنا قرأت بعض منهم. إنه ومضنا عوض إن في أسيغنا أو ماشي كهذا يا، لكن لضيق الوقت نعتذر يا دكتور. من جاءنا بقناة الجزيرة إلى الصومال، جزاك أول الإعلاميين. Marka maanta waxay ahayd in la waasiciyo baasha, laakiin waqtigii aan ugu gaabtay, dadkana irtibaadaad ay leeyihiin, baroofka iyo wafdigiisana way daalan yihiin, meel laga jecel yahay yimideen. Marka maalinba qofaa jiidanaysa, maalinba qofaa jiidanaysa. Marka waa soo gaabinaynaa sheekada. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay ku badbaaday alxamdulilaahi awalan qur'aankay ku badbaaday, oo Soomaalida dhaqankooda ah inay qur-aanka bartaan ayagoo socda iyo ayagoo fadhiyaba, fi lxadari walbaadiyati intaba. Dagaaladii iyo cadowgii nagu soo goobtay iyo dhibaatadii ay noo geysteen, America ugu horeyso iyo kuwaan moodayna walaalaha oo meeshaan noo degan, dhibaatadiina loo geystay qur-aankaasaa naga badbaadiyey, alxamdulilah, Ilaahay dartiis. Waxaa ku soo xigtay waxbarashada, bahda waxbarashada, ayadoo qabiil la yahay oo wax la isugu imaan karo, laisla fadhi, inay suurtagal tahay in qol laysla soo galo aysan jirin. Qolalka fasalada la bilaabay, kan yaa tahay hebel, yaa tahay hebel, laysma salaamo. Meeshaas ayadoo joogto ah iskuulladii la furay, mujamaca safaa loo galay, saf Boondheere. Jazaakum Allahu khayran. Qabla inshaai jaamicati Maqdisho ya mahadat الطريق وفتحت المجمع. Mujamaca ummaddii o dhan iskugu tagtay, madaaris ma jirin markaas, kulli meeshaa la aaday. Bacdeen hadda 20 sane dhaaftay, احنا ناس التصوف قلنا يا اخي دول من الوهابيه لا تنتسبوا الى جامعتهم. منعنا الناس ودينا عننا، لا لا لا، هذا خطير. اول 10 سنوات كنا نفكر نتردد وعنا نسي لا، وبعدين الحمد لله markaan aragnay wiilashii oo dugsiyadeenna ka baxay oo hogaaminaya iskoolka iyo jaamacaddii Muqdisho, waa u yeerna, waxaan kaale bal mawlac imaada hala iswarsade. Ya waa noo yimideen Doctor Ibrahim, Doctor Cali ka horreeyey, Dasuuqi, Doctor Badawi Baadiyow, lijaanana loo bixiyey. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan jaamacad furanno. 10 sana idin fiirinaynay, 10 sano waa idin baaraynay, ina caqiidadiina fiicantaan aragnay, balse jaamacad looga shaqeeya iskool noo sheegay.
Ya Allah u naxariistay aabe wuxuu dhintay 2009, hadda 2019 cashara laga joogaa. Nairobi aa loo geeyey xanuun. Waxaa noo yimid majlis, labadii majlis oo Jaamacadda Muqdisho noogu yimid Nairobi. Aabbay u yimaadeen, Allah u naxariistay, waana soo ziyaarteen guriga. Waxay dhaheen, "Cabsidii maa idinka baaba'day?" "Haa, waa naga baaba'daan," dhahne. Waxay dhaheen, "Waxaa rabtiin waa idin samaynaynaa, minxa joogtaan waa haysatiin saacaddan laga bilaabo." Alxamdulilah. Laakiin waxaan dhahnay hana soo farahena soo faragashanina ya howlahena, dadka wax noo bara, ammaana siiya. Meeshaasaan ka soo bilawnay xaqiiqatan yani. Ya kadib 2011 waxaa suurta gashay in oo jaamacaddii meeshaan laga furo. Laakiin intuu aabba noolay waxaa la furay dugsiyada hoose, dhexe, sare aa la furay, oo Macalin Nuur Kaaraana laga furay, Madiina laga furay. Hawshii tartartiiba u galnay. Aabbo nool aabbaa bilaabay, Allah u naxariistay. Maanta marka miraheedii waa haynaa, alxamdulilah, waa shukrinaynaa. Lowlaa Jaamacata Maqdisho, ya Jaamaca Alwataniya ammaanta way mudan tahay, laakiin jazaakum Allahu khayran. Oo annaga dhanaaba ka soo baxnay, macallimiinteenna ka soo baxeenba, aniga dadkeedii aan ka mid ahay. Laakiin hadda jamhuuriyadda cusub, النهضة العلمية الجديدة، الجمهورية الصومالية الجديدة، جمهورية انتهت في الحروب الأهلية. الفرنسيين عندهم الآن في جمهورية الحالية مريان السادسة، وإحنا جمهورية اللي بعد هذا بالهنا جمهورية عبد الله يوسف أصلا بالله جمهورية الجديدة. النهضة العلمية waxaa hogaamisay Jaamacadda Muqdisho iyo Simad iyo intii oo qaybtaas bilaabeen. Laakiin yani takhayal juhdi oo fardi ah in oo waxaas lagu sameeyo oo dad loo soo tuugsado oo la yidhaahdo noo kaalmeeya, wax sahlan maaha, ma yani shibhu mustaxiil. Marka ayagana waxay nooga fiicnaayeen xaraka alislaamiya fi Suudaan ay soo xadeen, ay wax ka soo barteen, waxay noo keeneen anaga. Ya تعلموا من هناك وسرقوا الأفكار من السودان وجابوا لنا هنا. الحمد لله الآن يعني حركونا، جزاكم الله خيرا. Marka waxaan leenahay weli sida riyaadada aad noogu haysiin oon idinkugu baahannahay oon idin daba joognaa. Itifaaqiyada noogu horreysay Jaamacadda Muqdisho aan la seexana annaga, awal itifaaqiya bayna Jaamacat Alimaam Shaafici ay saxiixato waxay ahayd baynaha wa bayna Jaamacati Muqdisho. Ya marka waxayna siiyeen أول مدير للجامعة كان عميد كلية التربية عندهم. Waxay nagu siiyeen deyn, قالوا 5 سنوات دين تأخذوه وترجعوا. يا قلنا يا أخي أربعة كثير، احنا عيونا قبرينا باش، يا عندنا إمكانيات هائلة نمشي بسرعة. وبعد 4 سنوات رجعنا لهم، خلاص الآن عندكم. Waa ku guuleysanay أساتذة كلهم يعني، وحتى المناهج والكتب، وكنا نستخدم مكتبة بتاعهم، يا ما كنا نعرف شيء. Marka ayagaa ka barana, alxamdulilah. Marka waxaa waaye wixii wanaagsan waa la sheegaa, soo ma fakaafi'uuhu waaye. Marka intaas kadib markii oo inta aan degnay احتجنا للخروج خارج البلد، يا بعدما خرجنا دفعتين ثلاث دفعات احتجنا إلى جامعات أخرى في الخارج، وبفضل الله تعالى هبطت الطائرة في مطار خرطوم، يا وفي ساحة جامعة إفريقيا العالمية وفي غرفة البروف، يا تعشينا أنا وهو في بيته، من هناك بدأنا الحمد لله. قال يا أخي تعالوا، القلوب مفتوحة والأبواب مفتوحة. بس لكن أنا أتذكر بعض الناس أعطانوا waxay siiyeen، أشاروا لي شيء حينما وصلت هناك في السودان. قال لي وين تبدأ؟ أنتم معروفين ناس التصوف، وهنا الحركة الإسلامية ماسكة كل شيء، كيف؟ يا أخي قلت أنا من هناك فحصنا نعرفهم، هم منا ونحن منهم. قلنا لا نخاف إحنا. Ya waa soo tijaabinay, kuwa laga cabsanaya waa ka sayda. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Soomaaliya waxay ku badbaaday waxbarashada, Qur-aanka ka bacdi atacliim.
Wa tacliimkana dad afraada noo sameeyeen oo Ilaahay maarata ku guuleeyey. Waa idinku dheereeyey. Waxaan idin sheegayaa in laysku kalsoonaado muhiim waaye, in wax la barto muhiim waaye. Annaga jaamacaddeenna oo Imaamu Shaafici, jaamacadaha kaleeto waa naga horreeyeen, waa naga fiican yihiin, laakiin annagana miise khaasaan leenahay. Ya 99% bilaashaa lagu dhigta annaga jaamacaddeena. Habraan ka soo qaadaynaa lacagta, waa dhiibayna, gudaha leen kasoo aruurinayna, gudaha local.
وعلى آله وصحبه ومن والاه. السيد وزير العدل، السيد النائب العام، السادة النواب، إخوة مديري الجامعات، الشيخ عبد القادر معلم نور صاحب هذه المؤسسة وصاحب هذه المناسبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسعد أن نكون معكم في مقديشو مجددا ونتابع هذا التطور الذي يحدث للجامعات وللتعليم العالي في الصومال، وهذا بفضل الله عز وجل هو من صبر أهل الصومال، من حكمتهم وحنكتهم وحرصهم على مواجهة كل الصعوبات بالعمل المنتج الإيجابي. هنالك من خصصوا أنفسهم للعمل السلبي، ولكن أهل الصومال اختاروا أن يكونوا دائما مع العمل الإيجابي. عندما جاءنا الإخوة في مطلع التسعينات وفكروا في تأسيس الجامعة، كانوا يسمونها في ذلك الحين الجامعة الوطنية، وأصبحت الآن جامعة مقديشو، وجاءنا الشهيد أحمد عبد الله ليؤسس اتحاد رابطة التعليم الأهلي النظامي. كنا نقول للإخوة ما يحتاجه أهل الصومال هو أن يدعموا في هذا الاتجاه الإيجابي، اتجاه التعليم. ولذلك ما تفضل به السيد النائب العام من حديث، نحن أكبر وسام لنا وأكبر فخر وشرف أن نأتي ونجد مشروع التعليم في الصومال قد تطور إلى هذا المستوى الذي نراه. وسعدنا جدا بالتطور الذي حدث للجامعات، علاقتنا مع جامعة سيمد، علاقتنا مع جامعة مقديشو، مع جامعة الإمام الشافعي، مع بنادر. ونشكر الإخوة في الجامعة الوطنية الذين ظلوا يواظبون على إقامة هذا المؤتمر السنوي ويفتحون فيه الأبواب للنقاش حول القضايا المتعلقة بتطوير التعليم في بلاد مرحلة ما بعد النزاع. نحن شاكرون لهذا، وشاكرون على وجه الخصوص لخريجي جامعة أفريقيا العالمية والجامعات السودانية الذين قدموا أفضل نموذج. أقول للسيناتور مهدي، شوف ليك ليش عبد الفتاح قال سيناتور مهدي ذهب. مهدي ذهب ورئيس قسم العلوم السياسية في كلية الاقتصاد في جامعة أفريقيا. فعبد الفتاح هو بيتكلم، هو ما بيحس أنه موجود في قاعة الإمام الشافعي، وبيحس أنه هو موجود في كلية الاقتصاد جامعة أفريقيا العالمية. ولذلك يعني نحن سعيدين أنه كلية جامعة الإمام الشافعي الآن ابتدرت افتتاح كلية، وكان النقاش حولها أيضا قد جرى في جامعة أفريقيا عندما زارنا خليفة عبد القادر، وتحدثنا لماذا لا تنشئون كلية للإعلام. كلية الإعلام من الكليات التي يمكن أن تنشأ ويمكن أن ترتبط كذلك بمؤسسة أخرى هي إنشاء راديو أو إنشاء تلفزيون، وسنساعدهم في ذلك إن شاء الله. بالنسبة لأخ وزير العدل والأخ النائب العام، أقول لهم نحن الآن في كلية الشريعة والقانون لدينا محكمة في داخل الكلية، مثل ما في كلية الإعلام لدينا إذاعة وتلفزيون داخل الكلية. نحن نتمنى أن نأتي في المرة القادمة إن شاء الله مع جامعة الإمام الشافعي لافتتاح كلية الهندسة وكلية الطب، لنربط المشروع التعليمي للشيخ معلم نور عليه رحمة الله، هو تعليم متطور يستوعب كل المدارس، مدرسة جماعة دي ناس إبراهيم مرسل وغيرهم من الجهات التي يمكن أن تستفيد منها هذه المؤسسة الراسخة. هذه المؤسسة نشأت على أساس العلم، على أساس التقوى، على أساس الدعوة، وهي تستمر في هذا المشروع. نسأل الله عز وجل أن يتقبل من الجميع، وشاكرين لكل الحضور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.